Youtuberka caanka ee reer Malaysia, kana mid ah youtuberada ugu caansan uguna shacbiyada badan baraha bulshada, islamarkaana iminka hogaaminayo YouTube-ka marka la eego bulshada Soomaaliyeed ku hogaaminaya dhanka YouTube-ka, ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii aynu kasoo gudubnay aroos qarsoodi ah oo private ah in uu ku dhigtay gudaha magaalada Kuala Lumpur ee caasimada u ah dalkaasi Malaysia oo uu ku nool yahay. Waxaa si aada looga falceliyey sawir uu kusoo gudbiyey bartiisa Instagram-ka akoonka uu ku leeyahay, sawirkaasi oo laga dheehan karo in ugu dambeyn Asad Xaajiyow uu xarooday, islamarkaana uu ka baxay nolosha iskaabulanimada. Asad Xaajiyow ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu muteysanayay falcelino aada u kala duwan kadib sawir uu soo geliyey Instagram-ka, islamarkaana uu soo raaciyey astaanta ama iconka love iyo sidoo kale world ama adduun, oo ay la micno tahay ama ka turjumayso "my love, my world", adduunkayga iyo sidoo kale jaceylkayga la mid a. Haddaba sawirkaasi waxaa si aada uga falceliyey, sidoo kalena ka faallooday qaar ka mid a dadka ku xidhan bartiisa Instagram-ka ee saaxiibka ay ku yihiin halkaasi, waxaana qaarkood ay soo raaciyeen qoraaladooda. Mid mid haddii aan usoo qaato, waxa uu yidhi qof lagu magacaabay Yuusuf Seraar: "Qoftan challenge ahaan baa loo soo dhigay, yaan lagu wareerin, guys." Qof kale waxa uu yidhi: "Ma challenge-ka ayay ka mid tahay?" Qof kale waxa uu yidhi: "Waryaa, waxay tahay naagtan aaway? Waataan guur ku ballanay, waxaa tahay ballan laawe, iga raali noqo Asad, prank le waaye." Sidoo kale waxaa dadku ay inta badan ku durduriyeen astaantaasi love ama jacayl astaanta. Sidoo kale qof kale waxa uu yidhi: "Ma dumaashideen baa?" Qof kale ayaa yidhi: "Isku waara, laakiin amee walaashaa tahay?" Qof kale waxa uu yidhi: "Welcome, dumaashi." Qof kale waxa uu yidhi: "She is beautiful." Qof kale waxa uu yidhi: "30 daqiiq kadib delete challenge waaye miyaa, saaxib?" Qof kale waxa uu yidhi: "Challenge inay tahay moodayaa, gamekii miyay ka mid tahay kabe? Kuwan dumaasho ku haya, war inay game tahay laga yaabaa, ha degdegina," buu yidhi. Haddaba qaar ka mid a dadka ka falcelinaya ay ahayeen qoraalka uu kusoo gudbiyey ama sawirka uu soo geliyey Instagramkiisa Asad Xaajiyow. Qof kale ayaa yidhi: "She is beautiful." Qof kale waxa uu yidhi: "Sheekadan challenge miya?" Inta badanna dadku waxa ay u dirayeen hambalyo, "Congratulations" ayuu leeyahay qof kale. Inta badanna dadku waxaad moodaa in hambalyo kala duwan in ay la wadaagayaan Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow horey ayuu u sheegay inuu doonayo inuu guursado, waa marka uu ka miro dhaliyo riyadiisa iyo rajadiisa oo ahayd in Soomaalida uu ku hogaamiyo barta YouTube-ka oo uu ku matelo, noqdona qofka ugu shacbiyada badan uguna taageerada badan. Sida aad ka aragtaan bartiisa YouTube-kana, iminka marka loo barbardhigo youtuberada kale, isaga ayaa ku hogaaminaya dhanka shacbiyadda, dhanka taageeranimada iyo dhanka muuqaalada quality-ga leh ee wax soo saarkooda aada u wanaagsan yahay. Waxaana uu haystaa 1.11 milyan oo subscribers, waxaana ay la mid tahay in iminka uu yahay qofka keliya ee bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu faani karto, isla markaana dhanka YouTube-ka marka la eego looga dambeyn karo. Asad Xaajiyow marka aada tix raacdo videoyadiisa, waxa uu maalin weliba soo geliyaa videoyo ay dadka aada oola fajacaan kana helaan, kuwaasoo intooda badanna u badan challenge iyo game uu doonayo in uu bal aada markaasi ugu maaweeliyo uguna madadaaliyo bulshada Soomaaliyeed ku xiran. Wax badan ayuu kaga soo diyaariyaa gameyada uu soo gudbiyo, waxaana kala soo muuqdaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku wada nool yihiin gudaha dalkaasi Malaysia. Asad Xaajiyo ayaa muddooyinka ugu dambeeyay la sheegaya in uu ku howlanaa qabanqaabada guurkiisa, isla markaana uu doonayay in mar qura uu shaaciyo in uu noqonayo qof xor ah, isla markaana ka baxayo nolosha iskaabulonimada, uuna doonayo in lamaano uu yeesho. Laakiin waxaa marar badan oo su-aalo la weydiiyey oo uu ka hadlay goorta uu guursanayo iyo xilliga uu doonayo inuu soo afjaro arrintan. Waxa uu sheegay inuusan doonayn inuu kusii jiro nolosha markaasi kelinimada, isla markaana uu doonayo in lamaana uu sameysto, maadaama rajadii iyo halkii uu rajeynayay uu ku taameeyo inuu ka gaaro social media iminka uu ka gaaray. Haddii la eego dhanka hantidana, uu yahay qofka ugu hantida badan social media marka la eego oo dhaqaale xoog leh ka sameeyo, inkastoo ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo iyaguna dhaqaale kala duwan ka sameynayo baraha kala gudsan ee social mediaha, kuwaasi oo talenti fiican leh. Laakiin marka isaga la eego imika.
Wuxuu ka mid yahay youtuberada ugu xoogan dhanka YouTube-ka, waxaana dadku ay aada uga falcelinayaan marka sawirkan uu soo geliyey oo uusan wax qoraala wehelinaynin, laakiin keliya dareenkiisa uu ku cabiray astaanta love-ka ama love-ka, hadba sidaad u taqaano, jacaylka, iyo sidoo kale astaanta marka la eego adduunka ama world, waa markaasi astaantaasi garaangarsan ee siirooda ah, isla markaana ka dhigan adduunkayga iyo jacaylkayga. Waana qeyb ka mid a waxyaabaha dadku aad ay shaki uga muujiyaan marka la eego xiriirka kala dhexeyn kara inantaasi Soomaaliyeed ee uu kusoo gudbiyey ama sawirkeeda uu soo geliyey barta Instagram-ka oo uusan wax qoraal la socon. Waxaana inta dadka intooda badan ay sheegayaan inay u badan tahay in Asad Xaajiyow si qarsoodi ah uu u dhamaystay howshiisa, islamarkaana imika uu yahay qof markaasi xaasla ah. Haddaba dad badan ayaa aada si kula looga falcelinaya oo aadna u doonaya in Asad Xaajiyow bal maadaama taageerayaashiisa ay kamid yihiin in bal waxoogaa uu isaga markaasi dibadda keeno haddii ay jiraan arrimo u qarsoon ama uu qorsheynayo uu ku taamayo inuu gudagalo. Si kastaba haatee, waxaanu rajeyneynaa oo leenahay guulkiina gurinagi, guurkii lagu farxo, kuwii isku waaray Allaha idinka dhigo. Waana qeyb ka mid a dhambaalada halkan aan uga direen Asad Xaajiyow. Waayahay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey inta badan uu la sheegayay, sida aynu xoogaha ku helaynay qaar ka mid a dadka aada uga agdhowaa aynoo xaqiijiyeen in Asad Xaajiyow qorshihiisa ugu weyn ay ahayd in halka milyan marka uu xidho uu doonayo inuu guursado. Iminkana waxay ka dhigan tahay in Asad Xaajiyow uu xarooday. Waxaana wararkaasi ay ahayeen kuwo aynu ku helaynay ilo ku dhow dhow ama dad xog ogaal u ah isaga oo dalkaasi Maleeshiya qaarkood ku sugnaa. Si kastaba ahaatee, waxaanu leenahay adig iyo dumaashiba Allaha idinka yeelo labadii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Waa tahay daawadayaal, marka aynu eegno bal qoraalada ay kaga falcelinayaan qaar ka mid a dadka social mediaha barta Instagram-ka Asad Xaaji oo saaxiibka kula ah, waxay intooda badan ay ka warbixinayeen arrintan in ay kamid tahay waxyaabihii uu jilayay prank-yada ahaa iyo inay tahay arrin markaasi dhaba, walow uusan wax markaasi xaqiijin ah u sameyn dadkaasi oo uusan qoraaladooda waxba ka oran. Laakiin waxa ay u badan tahay in Asad Xaajiyow sida ay dadku u fikirayaan ama rajadiisa ay ahayd inuu guursado in iminka ay u rumowday oo uu ka dhabeeyay arrintaasi. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyna muuqaalka maanta. Subscribe noo saar channelkan, like garee muuqaalkan, waanu kaaga mahadcelinaynaa sidaad nagu xidhantihiin. Tani ismaqalkeena xiga iyo markaasi araggeena xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.